Mucaaradka dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen aamusnaanta Yurub kadib dilkii ugu dambeeyay ee ay xukuumadda Iiraan fulisay. Hogaamiyaha mucaaradka Iiraan ee ku sugan dibadda, Maryam Rajavi, ayaa khudbad ay ka jeedisay baarlamaanka Yurub ku sheegtay in dalalka Yurub ay ku guuldareysteen inay si adag uga falceliyaan mowjad dilal ah oo ka socda Iiraan. Waxay sheegtay in aamusnaantaasi ay dhiirigelinayso dowladda Iiraan inay sii wado xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay dishay nin lagu eedeeyay inuu basaas u ahaa Israel, sida ay sheegeen warbaahinta garsoorka ee dalkaasi. Rajavi ayaa waxay sidoo kale xustay in bishii lasoo dhaafay oo keliya la dilay ugu yaraan 16 maxbuus oo siyaasadeed, kuwaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka mucaaradka ee loo yaqaano People's Mujahideen Organization of Iran. Ururada xuquuqda aadanaha sida Amnesty International ayaa dhaleeceysay Iiraan, ayagoo sheegay in xukunka dilka loo adeegsanayo caburinta mucaaradka, gaar ahaan kadib dibadbaxyadii waaweynaa ee dalka ka dhacay bilowgii sanadkan. Dibadbaxyadaas oo ahaa kuwii ugu waaweynaa tan iyo kacaankii 1979-kii ayaa sababay kumanaan iyo rabshado xooggan, iyadoo dowladda Iiraan ay si adag uga jawaabtay. Inkastoo cadaadis caalami ah uu jiro, mucaaradka ayaa weli ku baaqaya in Yurub ay qaado tallaabooyin adag si loo joojiyo xukunka dilka iyo xadgudubyada ka socda Iiraan.